Laakiin inkaartu halkay kaga dhacday ummadda Soomaaliyeed? Inkaartani halkay kaga dhacday? Arinta iga yaabsatana, ummad isku diina, isku af ah, isku dhaqan ah, oo haddana isu cuntamila. Bal ka warrama, bal hoog ka weyn muu jiraa? Kaa ka weyn muu jiraa? Ummad af keliyaata ku wada hadlaysa, dhaqan midaa tale, diin midaa ta haysata, oo haddana isu cuntamila. Soomaali waxaan ahayn adduunka lagama helin weli. Baad dhegeyso. Kolka annagu waxaan leenahay qallaasaan Soomaaliya maanta ka oogan, maaragtay, dowladaha ka dambeeyaana sida dalka Jabuuti number one, dalka Jabuuti waa dalka Jabuuti iyo dalka Kenya. Jabuuti waa number one baa laleeyahay. Qallaasaan Soomaaliya maanta ka taagan iyadaa ka dambaysaa laleeyahay. Dalka Jabuuti iyo dalka Kenya ka dambeeya.
Ayadaa ka dambe.
Alo, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, geesiyadii way soo
Halo, assalaamu calaykum. Maxay tahay? Iga daba gaarsii, iga daba gaarsii. Maxay tahay maanta programka?
Soomaaliya Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed waa af qudhaatay leeyihiin, diin qudhaatay haystaan, dhaqan qudhaatay haystaan. Waa maxay dhibaatadu? Halkay ka taagan tahay dhibaatadu ee iska qaban lahaday? Waa sartu halkay ka quruntay?
Dhibaatada sarta waxay ka qurunsan tahay mas-uul waxaa ka ah dalka Soomaaliya oo shirkii Carta Soomaaliya, burburkii Soomaaliya ka dambeeyey oo qeyb weyn ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Sarta waxay ka qurunsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda, maxay ahayd, Kenya.
Hadda imika dowladda Jabuuti si toosay ugu jirtaa baa laleeyahay khilaafkan, maaragtay, iyo dowladda Kenya labaduba khilaafkan si toosay ugu jiraan baa laleeyahay.
Way ku jirtaa. Waxaana la rabaa Maxamed Farmaajo in laga ceeriyo dagaalkii 91-kii, in lasoo cusboonaysiiyo, in qabiil loo wareegto, in Soomaali laisku burburiyo, in dalkii Soomaaliya la kala qaybiyo, dhanna Etoobiya lagu daro, dhanna Jabuuti lagu daro, dhanna Kenya lagu daro. Waa sidaa waxaa hadda uu Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynayo, saa gacanta ku haya dhibkana asagaa mas-uulka. Gaalada Xalana fadhida ayaana haysata, ninka Qaramada Midoob noogu fadhiya Iswaam, ciidamaa fadhiya oo AMISOM la leeyahay oo Africa laga keenay, Africa Unit keeneen, iyo waxaa fadhiya ciidamo Maraykan ah. Marka bilaash uma fadhiyaan, waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waa in dagaal uusan ka dhicin dalkaas. Haddaysan ilaalinayn dalka, waa inay nooga baxaan dalka, waa inay nooga baxaan.
Soomaali sida la wada ogsoon yahay waa ummad diin qudhaata haysataa, af qudhaata leh, ma aragtay, haddana way isqaban laadahay. Hadday soo kabatay Soomaaliya oo Turkigu gargaaray oo ciidan loo dhisay oo maaragtay waxyaalo badan loo sameeyey, intiiba in la kala diro. Jabuuti maxay u rabtaa inay maaragtay inay kala dirto Soomaaliya? Inay dhibaato un ku noolaato iyay rabtaa Jabuuti? Waa sidee?
Ma Jabuuti wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle qabiilka Hawiye la yidhaahdo, yiri isku qabiil baan nahay, Ciise iyo Hawiyaan nahay, Irir baynu nahay.
Iyagu wata hadda waxaa la sheegaya saddex nin oo Jabuuti joogta oo maaragtay qallaasaanka si toosa ugu dhex jirta oo Hawiya ayaa la sheegayaa oo maaragtay la fangaraynayo. Maxayse dowladda Jabuuti maxay ka faa'idaysaa? Ila ismaba dhowo, isku xuduudna ma tidiinba, koonfur iyo maaragtay isku xuduudba ma aha. Halkee Hawiye halkay iska soo galeen?
Waxay ka faa'iidaysaa dalka Soomaaliya dhaqaaluu ku haystaa, xeebaheedu dhaqaalo ku haystaa, khayraadkiibuu dhaqaalo ku haystaa, hantidii Soomaali buu dhacay, dowladdiisi yaa bare bangigii lacagihii buu dhacay. Marka waxa weeye baddeedii buu haystaa. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa missionary u shaqeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waa ninka Geeska Afrika dhibaato ku haya, waa nin Africa wadamada la burburinayo, la inqilaabayo loo duro weeye, inqilaabka suliyo weeye ee Faransiiska la shaqeeya. Marka wuxuu yidhi dalkii Hawiya iskale, ninaan Hawiye ahayna kursigaan looma dhiibi karo. Beel caalam Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaankan wuxuu ka dhaadhiciyey waa quwad weyn yihiin, khatar bay wadanka noqonaysaa, waa in ayaga loo dhiibaa. Daarood waxba kuma leh, Soomaalida kale waxba kuma lahan. Nin Daarooda haddii la keena saasuu qas uga ridahayaa. Maxamed Farmaajo qabiilka Mareexaan la yidhaahdo cuqubo dembi buu, cuqdad buu u qabaa. Xataa shacabka qaxootiga Jabuuti gala qabiil baa la weydiiyaa. Gabdhihii xitaa Mareexaan ama gabdhihii Daarood magacyadooda iyo qabiilkooda way qariyaan. Waa la kufsanahayaa, waa la dilahayaa, waa la baabi'inahayaa. Itoobiyana markaa tagtid waa dhibaato kuma qabna. Marka annagu haddaan Soomaali nahay waxaan moodaynay Etoobiya cadowgeena inay yihiin oo Jabuuti walaalahay yihiin, laakiin waxaan ogaanay Etoobiya inaysan cadowgeena ahayn. Dalka Jabuuti iyo maamulka ka jira Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadowga Soomaaliya yahay.
Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Kenya iyagu xuduud bay wada leeyihiin, oo dowladda Kenya kolley politic baa ka dhexeeya, oo maaragtay dowladda Kenya interestkeeda ilaashanaysaa, oo kolley Soomaali inay deganaasho hesho, inay dowlad hesho, marnaba horta dowladda Kenya ma ogolo. Dowladdan sawkili lahaa waa Soomaali, tani Jabuuti waa Soomaali sawkili lahaa, xaggee Soomaalinimadii ka martay?
Soomaali ma nihin. Soomaali ma nihin. Ismaaciil Cumar Geele waa Maxaar. Waa Amxaar. Jabuuti waxaa la yiri Soomaali baa iskale. Siyaad Barre markuu joogo wuxuu yidhi Soomaaliya Faranjees weeye. Faransiiskana wuxuu yidhi Jabuuti waxaa wada leh Soomaali iyo Canfar, qoomiyadda Canfarta. Dhegayso. Ismaaciil Cumar Geelle dalkii Jabuuti wuxuu ku wareejiyey Etoobiya. Maxkamadda ugu sarreysa naagta haysta waa naag Amxaara Jabuuti. Maxkamadda ugu sarreysa, safaaradihiisa Afrikaan baa ka shaqeeya, Amxaara iyo Etoobiyaan baa ka shaqeeya. Marka dalka Jabuuti wuxuu ku wareejiyay inay Etoobiya ka mid tahay, Etoobiya inuu u shaqeeyo, inuu Amxaar yahay. Marka waxa weeye, maxay sababta aawadeed waa aan u dhahaa Canfar xaq bay ku leeyihiin Jabuuti. Haddii Soomaalidii Jabuuti deganeed ay xaqoodii ka dhacsan waayeen ninkan doofaarka, Canfar waa inay xaqooda ka dhacsadaan. Xaq bay ku leeyihiin Jabuuti, waa inay iska qabtaan oo ka soo horjeestaan.
Aad iyo aad.
Xaqoodii.
Ma laga yaabaa maarata Ismaaciil Cumar Geelle inuu Farmaajo ku xumaynayo ummadda Soomaaliyeed? Ma arkayo qof ku dhaatu ku xumaynaya ummadda Soomaaliyeed, ma la odhan karaa? Ilaan Farmaajo waa qof, Farmaajo waa qof.
Yes, Maxamed Farmaajo nacayb Daarood, nacayb Mareexaan buu ugu xumaynayaa.
Million Soomaaliya
Nacayb Daarood iyo nacayb Mareexaan buu ugu xumaynayaa. Meesha wuxuu rabaa nimankan warlordska criminalka USC da ah inuu kursiga saaro. Sababtaa weeye wuxuu hadda qulqulada ugu wado. Markee Rooble asaa lacag u ballan qaada, lacaguu siiyaa dowladda Kenya, Rooble lacagay siisaa. Ingiriiska, prime ministerka Ingiriiska waa tuu la kulmay, waa lagala ballamay oo xaashi baa lasoo siiyey, agreementuu lasoo samaystay, oo wuxuu tegey Masar buu tegey madaxweynaha Masar. Waxa weeye Maxamed Farmaajo dagaal baa lagu fulinaya in laga ceyrsado meesha, in dagaal qabiilaad la soo celiyo, in Hawiyihii mooryaanta USC da ahayd ay wataan beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka in la soo celiyo, kursiga la saaro, in shacabka Soomaaliyeed afduub ay ku qabsadaan. Ismaaciil Cumar Geelan uu dhibaatadii iyo qarixii iyo boobkii iyo Soomaali dhibaatadeedu halkaa kasii wado.
Okay, Idil Farmaajo mid baan ku weydiinayaa. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa shaksi dowladda Jabuuti aan idhaaho, dowladda Jabuuti, maaragtay waddankaa Jabuuti dadka xoreeyey waa Daaroodka la sheegayo weeyaan, dadka soo xoreeyey.
Waa Daarood, Hawiye ma xaray, Daarood baa xoreeyey, Mareexaan baa
Canfar uga eexday Axmed Diini oo madaxweyne noqon lahaa looga eexday, oo maaragtay la yidhi maaragtay Soomaali baan u dhiibaynaa. Siyaad Barre waa ninkii saa sameeyey. Kolka Halkeebay martay aawe dee dhiilkii loo dhigtay?
Siyaad Barre.
Halkeeba dhiilkii maxaa lagu maalaya hadda?
Dhiilkii wuxuu maray in maxay ahayte lagu hogaamiyo dagaalkii 77 Siyaad Barre. Dhiilkii wuxuu maray in jabhad loo abuurto, Siyaad Barre kursigii laga tuuro. Dhiilkii wuxuu maray shacbiyadii usoo qaxday inuu laayo maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu horjoogaha u yahay oo dictatorka ah. Dhiilkii wuxuu gaaray inuu annaga cadow nagu noqdo. Dhiilkii wuxuu gaaray inuu annaga dadkeeni shacbiyadeeni usoo qaxay Jabuuti in lagu faraxumeeyo, wiil kasta iyo gabar kasta lagu dilo, lagu bahdilo. Marka annaga cuqubadii waxaana haysataa walaalaheen Canfar oon uga eexanay ayaa na haysata. Markee dhibaatadu Canfar ku samaynayo, dhibaatada ay u geysteen haafqarniga ah oo hinta Canfar ku dhacday, cuqubadeedii baa na haysata. Marka anigu waxaan leeyahay tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Waxaan leeyahay walaalaheen Canfar, dembiga annagaa idinka galnay. Anoo Jaala Mareexaana dembi kaa galay. Ma ahan Daarood isma saarna, anoo Jaala Mareexaana dembi kaa galay. Waxaan ku leeyahay xorriyadaada soo cesho, Jabuuti gacantaada soo cesho. Shaqo kuuguma lihin, kuugumana tegayno. Waa inaad Jabuuti gacantaada kusoo ceshtaa. Raallina noqdaan leeyahay beesha.
Okay, Idile, halkaa kolka ka soo wareegno, gabadh buu iyo fitnadu ka kacdaa laleeyahay. Gabadhii ma la helay? Gabadhii ilaa hadda warkeeda ma la hayo, waaba la iska ilooba hadda, oo maaragtay Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo miidiyaha la soo saaray, gabadhii warkeedaba waa la iloobay. Gabadha bal gabadha ma nooga oran kartaa maxaa helay gabadha?
Gabadha waa siyaasad, dhagayso. Aniga ma rumaysan, laakiin waxaa la ii sheegay markaan baaray baabuurka gabadha lagu qaaday safaaradda Jabuuti baa iskale. Dhagayso. Arrinta isoo gaartaan kuu sheegaa, gabadha baabuurka lagu afduubtay.
Warkaa anna waan maqlay warkaa.
Borobiyo waxaa qaadatay safaaradda Jabuuti ayaa afduubatay, ayagoo la raba Maxamed in lagu fashiliyo oo qabiil loogu kiciyo.
Kacdoon ina meesha si looga abuuro kacdoon meesha.
Borobiyo waxaan maqlay gabadha in lagu jir dilay safaaradda Jabuuti ee ku taala magaalada. Dhegeyso. Gabadha inay ku dhimatay meeshaas. 2 bilood in lagu haayay.
May dhimatay gabadhu? Ma dhimanna waa la leeyahay, waa la labadaba la isla dhex maraya. Ma dhiman.
Alaa xaal waa siday soo gaartay gabadhu. Waxaa la yidhi laba mid way soo gaartay gabadhi, inay nooshahay ee Nairobi joogta, arrintan siyaasad tahay, la afduubtay, in Maxamed shacabka lagu kiciyo, dagaal sokeeye in la abuuro, in laga ceyrsado Maxamed meesha, maadaama uu yiri ma baxayo, doorashaan sugahaya. Dhegeyso. Marka waxa weeye arrintan waxaa ka dambaysa markii waxaa joogaan iyo magaalada Muqdisho 3500 oo ah, maxay hayteen, sirdoonka Jabuuti oo Soomaali ah oo reer Jabuutiyaan oo reer Etoobiya uu Ismaaciil Cumar Geele lacag siiyo oo askara. Marka waxaa la yidhi arrintan afduubkan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Waa arrintii lagula soo heshiiyey Rooble markuu Jabuuti tegey oo caleemasaarkii beentaha u tegey ayaa la yidhi arrinaan samaynaynaa, shirqoolaan samaynaynaa, noo fuli adiga, adaa madaxweyne kaa dhigaynaa.
Kolka hadda xaalku maaragtay inuu maaragtay xalay bay kasii dartay, shalay wayba roonayd, xalay bay kasii dartay kolkuu Farmaajona uu maaragtay magacaabay, ra-iisul wasaaruhuna uu isaguna wax magacaabay, maaragtay meesha mindi mindi ku taag bay noqotay. Kolley ummadda Soomaaliyeed waxaani dan uma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa nabad iyo dowladnimay rabtaa. Maaragtay Soomaalinimada in laga guuraan u malaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantaha walaashee, aad iyo aad baa umahadsantaha. Hello. Okay, I'm coming. They wait.